بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وارزقنا علما نافعا. Ilaah subxaanahu wa tacaala mahadleh, allihiina soo waafajiyey darsigeena tafsiirka ahaa oo ka bilaabanaya ayadda 61aad min suurati Alancaam. Waxaa inoo dambeeyey Rabbigeena inoo caddeeyey subxaanahu wa tacaala cilmiga Alle subxaanahu wa tacaala waasacnimadiisa ayaa waxyaabaha uu kulmiyey waxun ka mid ayoo naloo soo tilmaamay inay wax ka baxsana ay jirin, wax muuqda iyo wax qarsoontoonaba, uu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku koobay xifdi taama iyo cilmi dhammaystiran. Gaar ahaan bani aadamkii baa la taabtay, waa ashrafu alkhalqi. Wa huwa aladii yatawafaakum billeyli wayaclamu maa jaraxtum binnahaari huma yabcahukum fiihi liyuqdaa ajalun musamaa huma ilayhi marjicukum huma yunabi'ukum bima kuntum tacmaluun. Bani aadamka maalintii iyo habeenkii oo zamanka labaduu ku dul wareega ah, gaar ahaan waxaa la taabtay wax kulminaya labadii daaroodba oo ah hurdadii oo ah nooc min alwafaata, sidaan in badan soo marnay baa Rabbi subxaanahu watacaala noo cadeeyey dabiicada ay ku kala duwantay xilliyaalka la hurdo laftooda. Allana wuxuu noo tilmaamay kadib in isaga xaggiisa uunka loo celin doono, haddii loo celiyana addoommadiisa uu sheegi doono wax alaale waxay mutaysteen ee adduunyo camalkoodii ka laasimay. Qaala tacaala: wahuwa Eebe subxaana alqaahiru, waa Allaha dirqiya ama qasba, fowqa cibaadihi, addoommadiisa korkooda ayuu ahaaday Rabbi subxaanah, oo wax allaale wuxuu doona Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wayafcalu Allahu maa yashaau, laa raadda liqadaa'ihi walaa mucaqiba lixukmihi, facalu limaa yuriid. Waxaasoo dhan baan soo marnay. Wayursilu Alla waa dira calaykum addoommadii haddii aad tihiin korkiina xafadatan, kuwa idin ilaaliya, xataa idaa jaa'a, haddii ilaa uu uga yimaado axadukum midkiin almowtu geeri, tawafatu waxaa oobsanaysa rusulunaa akhyaartaannada, wahum ayagoo laa yufarituuna aan ku xadgudbaynin. Marka bani aadamka si guud ahaaneed maamulka eeba markuu kulmiyey wax allaala wixii Ilaah ugu talagalay oo dhanoo maqaadiirtiisana ay wada marayaan. Walahu aslamu man fi samaawaati waalardi tawcan wa karhan wa ilayhi turjacuun ama yurjacuun baa imaani doonta. Rabbi subxaanahu watacaala addoommadiisa sidaasuu ugu sarreeya, waa soo marnay. Qul huwa alqaadiru wa huwa alqaadiru. Marka suuradda ereyga aad buu ugu waxaa weeye qaahir baan soo marnay, qaadirna waa imaani doonaa. Awooddii Alle subxaanahu watacaala wax ka mid baa naloo sheegayaa. Awooddiisa waxaa ka mid ah in addoommada uu usoo diray addoommo kaloo ilaaliyo malaa'ig ah. Lahu mucaqibaatu min bayni yadayhi wa min khalfihi yaxfaduunahu min amri illaah. Malaa'igtaasi lasoo diraya bani aadamka ay ilaalinaysaa, wax allaale wixii dhibi lahay bay ay ka ilaalinaysaa, wax allaale wix manfacadiisii maslaxadiisii bay ku hagaysaa. Saa daraaddeed baa Ilaah waxyaaba u igmaday ka mid ah acmaashooda xumo iyo samaba in la qoro. Nabigana wuxuu noo caddeeyey calayhi salaatu wasalaam markii wax la qoraya malaa'igta xasanaadka inay hore ka qoraysa, iyadoo weliba u degdegaysa, xumaantana dib loo dhigaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam: in Allaha yabsudu yadahu billeyli liyatuuba musii'u nnahaari wayabsutu yadahu binnahaari liyatuuba musii'u lleyli. Xadiidka sugan buu ka mid yahay xadiidkaasi. Xataa idaa jaaa axadakum almowtu tawafatu rusuluna. Ereygan marka dhowr kalena macnana waa soo marnay. Waxaa soo marnay: qul ina almowta aladii tafiruuna minhu fainahu mulaaqiikum, qul yatawafaakum malaku lmowti aladii wukila bikum, Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha. Macaanida marka isma khilaafsano, geerida waa makhrajka laga baxaya noolaha adduunye markuu ka dhaqaaqayo uu maraya waa mowdka. Si kasta oo qofka isaga difaaca wuu marayaa, ama ha jeclaada ama ha necbaada. Waad arkaysaan wakhti dhow waxaa jira cudur layidhaha karoone. Cudurkaa dad fara badan oo caafimaad qabay isbitaalle intay tageen bay Tallaalo iyo daawo kaala qaaday dheheen, ayagoo meyd baa laga soo baxay. Waxay raadinayeen inay noolaadaan, geeri bay isu bedeshay waxa ay u arkayeen manfaco adduunyo. Si kastoo markaa isugu dayda, aynamaa takuunuu yudrikkum lmowtu baa imaani doonta. Bani aadamka ninka geerida ka carara iyo nin allaala ninka u diyaargaroobo, labada way soo haleelaysaa. Saa daraaddeed marka rusushaas alle ee la sheegay oo tirada badan, malaku mowdkii la sheegay, Alle subxaanahu watacaala la sheegay, rusul fara badan la sheegay. Rususha waa malaa'ig, nabigana wuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Qofka xun malaa'igta cadaabka ayaa la socota, malakulmowd. Qofka wanaagsana malaa'igta naxariista ayaa la socota. Sidaasay jamaaco u yihiin. Mar kastoo qofka wanaagiisa Alla agtiisa uu ku wen yahayna, malaa'igta way soo badanaysaa. Waan soo marnay tatanazalu calayhim almalaa'ikatu, waxyaabaha sagootinta loo yaqaano ama soo dhoweynta, labadaba malaa'igta inay samaynayso waa soo marnay. Oo malaa'igta waxay istaagaysaa albaabada jannada, salaamun calaykum tibtum fadkhuluuha khaalidiin baa soo marnay. Hadday jannada galaanna way usoo gelaysa, waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baabin salaamun calaykum bimaa sabartum fa nicma cuqba daar. Alla oo qadarkii isaga iska lahaa iyo waxaa weeye qadihii malakumowdoo si gooni ahaaneed looga xil saaro, shaqadiisaba ay tahay nafka qaadis, kuwan oo loogu talagalay qolo kasta qolada ay tahay inay iyaga naftooda waxaa qabtaan. Malakumowdka markuu soo qaada, malaa'igta cadaabta u dhiibay, haddii ay wanaagsaneena malaa'igta raxmadda ayuu u dhiibayaa. Intaba waa soo marnay. Sidaa daraaddeed ba marka Allahu yatawafa alanfusa, qul yatawafaakum malakulmowti aladii tawafatu rusulana, ay isku macnatayo isdiidayni. Wa huwa alla keligii ayaa ahaaday alqaahiru, ama wahuwa eebbaweyne alqaahiru waa mid qasba addoommadiisa dhammaantood, akhyaar iyo ardaalba. Fowqa cibaadihi, addoommadiisa korkooda ayuu ahaaday awood ahaan iyo daata ahaanba. Wayursilu alla wuu dira calaykum korkiina addoommadii haddii aatihiin xafadatan, kuwa idin ilaaliya. Mucaqibaad baan soo marray fii suurati Racdi. Xataa idaa jaa'a, haddii uu u yimaado ama ilaah uga yimaado axadukum midkiin almowtu geeri, tawafatu, marka waxaa oofsanaysa malaa'igta xafadadeed, way dareeraysaa rusulunaa akhyaarta annada, malakumowd baa u waayeela, wahum ayagoon laa yufarituuna ku xadgudbaynin. Hadday akhyaar tahay waxaan soo marnay wannaashidaati nashdan, hadday nafti ardaal tahayna wannaasicaati. Ninbaa marka qur-aan aan garanaynin baa lagu xirmayay, manascan miyaa mase nuscan? Marka qarqan waa qarqiga, marka ficilkii waa la isweydaariyey masdarkiisa. Naasicaat nasaca ayaa laga keenay, qarqanna min qarqa ayaa laga keenay, waa laisdaba mariyey. Idan waxa lagu waxaa weeye cadaabaya waxaa ugu horeeya nafta markii laga qaaday. Waan soo marnay suuradday ku imaani doontaa gudaheeda, akhrijuu anfusakum. Wa fii suurati Alanfaal yadribuuna wujuuhahum wa adbaarahum. Naarta haddii la geeyo suurat Lxaji baan kusoo marnay, yusharu maa fii butuunihim waljuluudu walahum maqaamicu min xadiidin. Wa fii suurati Alxaq aan kusoo marnay, khuduuhu fagulluuhu huma aljaxiima salluuhu. Wa fii suurati Dukhaan baan kusoo marnay, khuduuhu factiluuhu ilaa sawaa'i aljaxiimi ilaa aakhiri ilaaya. Uma dabadeedna addoommadii haddii nafta laga qaada, rudduu waxaa loo celinayaa dhammaantood ilallaahi alla weyne mowlaahum, koodii lahaa oo maamulaya, alxaqi runta ahaa. Wax allaala wixii adduunye la maleeyey ee dadka bani aadamka iska dhaadhiciyeen oo dhan baa baabi'i doona. Xaqiiqada baa imaani doonta. Dalika biana Allaha huwa alxaqu baan soo marnay, wa ana maa tadcuuna ama yadcuuna min duunihi albaatil ama min duunihi huwa albaatil. Alla wuxuu leeyahay alaahoy baraarugu addoommadii haddii aad tihiin, lahu alla keliya waxaa u sugnaaday alxukmu guddoon dhammaystiran. Wa huwa allana asracu alxaasibiina, inta waa xisaabta allaha ugu xisaabta dejinta og ayuu ahaaday Rabbi subxaanah. Oo axkamu lxaakimiin baan soo marnay, arxamu araaximiin baan soo marnay, asracu alxaasibiin waxaa ku soo marnay fii suurati Alfurqaan. Sida loo suureeyey qiyaamada waxay u muuqataa gelin hore akole inay dhacaysa bidaayadiisa. Mar allaala markii la gaaray nisfu nahaarna addoommadii oo dhan ay meesha ka dareeri doonaan. Asxaabu ljannati yowmaidin khayrun mustaqaran wa axsanu maqiilan. Maqiila min qaala ayaa laga keena, waa nasasho harka ama cadceedda kuleylkeeda lagaga leexdo meel hoos ah. Alla wuxuu leeyahay uma dabadeedna rudduu waxaa loo celiyey ilallaahi allaweyne xaggii addoommadii, alla xaggii ayaa loo celiyey, allihii mowlaahum, allihii lahaa oo maamulanayay ah, allihii alxaqi runta ahaa. Alaahoy baraarugo waxaad ogaataan lahu alla keligii buu u sugnaaday.
Alxukmu guddoon dhammaystiran. Wahuwa allana asracu lxaasibiina, inta wax xisaabta Allah ugu xisaab dadejin badan buu ahaaday subxaanah. Oo bani aadamka oo dhan noloshiisii Suuratu Luqmaan baan kusoo marnay iyo baabi'intooda, maa khalqukum walaa bacthukum ilaa ka nafsin waaxidatin, halkaasaa kusoo maray. Baarak Allah fiik, shukran. Qul waxaad tidhahdaa suubani, man axadkeebaa yunajiikum idinka koriya min dulumaati lbari, bannaanka mugdiyaashiisa dhexdooda, walbaxri, badda madowgeeda dhexdeeda ama mugdiyaalkeeda dhexdooda, tadcuunahu isagood u yeeranaysaan, tadarucan adinkoo isku bimbihinaaya, iyo wa khufyatan adinkoo codka hoos u dhigaya oo Alle la koodaya subxaanah, adinkoo oli lain anjaanaa, Allah haddii uu naga koriyo, min haadihi musiibadan iyo beladan dhex taaganahay, lanakuunana waxaan ahanaynaa min ashaakiriina, Allow inta kugu mahadisa wax ka mid a. Waa soo marnay beriga marka la yidhaahdo wuu ka ammaan badiyay badda, oo waxaan soo marnay badda mar allaala marka gudaheeda la galo halistu way ka tiro badan tahay. Haddii ay maraakiibta iyo waxyaabaha bani aadamka saaran ay degaan, qof kasta qofka ka aqoon badnaa baa ku dhimanaya, ama ha ahaado baxara ha ahaado ama qof jaahil ha ahaado, biyaha wax allaala wixii gudahooda gala ma badbaadayaan ilaa Ilaahay badbaadiya mooyaane. Saas daraaddeed badda way ka halisnimo badan tahay, oo suurada fara badan baa ku soo marnay. Mar allaala markii badda ay galaan doomihii, wax allaala wixii dushooda biyaha saarnaa ay u baqaan bay Ilaah keligii baryi jireen. Lain anjaanaa, lain anjaytanaana waa soo marnay, Suuratu Yuunis baa ku soo marnay, idaa hum yabquuna fi lardi bikayri alxaqi yaa ayuha nnaasu inamaa bagyukum ila aakhiri ilaaya. Marka bani aadamka bariga intuu ammaan iyo ka dareema waxaa weeya nafta xasiloonideeda, badda waxaa weeye iyo cirka labadaba kuma kalsoono, laakiin Ilaahay baa ku socodsiiyey. Waan soo marnay wahuwa aladii yusayirukum ama yanshurukum fi lbari walbaxri, sida qirada kale kusoo aroortay. Alla wuxuu leeyahay qul waxaad tidhaahdaa rasuulka suubanow, allaahu ama qul illaahu, suubane waxaad tidhahdaa waa Alle ayaa yunajiikum idinka badbaadiya minhaa baladii ama musiibadaas la qaylqayliyayseen, iyo wa min kulli karbin, dhibaato la arka kulligeed. Qof baa isaga xanuunsan, mid baa baahan, mid baa cadow ka baqaya, mid baa si kale u fahmo daran, mid bay baadi ka maqan tahay. Cid kasta luqadeeda iyo baahideeda ay Alle u sheeganaysaa, wax kastana Ilaah baa ka badbaadinaya. Wa aataakum min kulli maa sa'altumuuhu wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Uma dabadeedna antum adinka mushrikiinta ahaa ee Alla keligii bari ay dhibaato markay idin taabatay kadib, tushrikuuna Alla keyrkii baad la wadaajinaysaan. Uma idaa kashafa adura cankum idaa fariiqun minhum birabbihim yushrikuun, minkum birabbihim yushrikuun. Marka sidaasaa dabeecad u ahayd. Qul waxaad tidhahdaa suubani, man yunajiikum yaa idinka badbaadiyay min dulumaati lbari, bannaanka mugdiyaalkiisa dhexdooda, iyo walbaxri, min dulumaati lbari, bannaanka mugdiyaashiisa dhexdooda, iyo walbaxri, badda mugdiyaalkeeda dhexdooda, tadcuunahu kaasood u yeeranaysaan, tadarucan adinkoo isku bambihinaya. Waa marka qalbiga qofkii carabka ay isla socdaan, baahi iyo waxaa weeye xaajana uu muujiya ayaa tadaruca la yidhaahdaa. Waa khufyatan adinkoo codka hoos u dhigaya, adinkoo lila in anjaanaa haddii uu naga koriyo Eebe, waa dhaar, min haadihi baladatan ee musiibadan dhexdeeda aan ku jirna, lanakuunana waxaan aanaynaa min ashaakiriina, inta Alla kuma hadisa subxaanah. Qul waxaad tidhahdaa suubani, allaahu Alla ayaa yunajiikum idinka koriya minhaa musiibada aad ka qaylinayseen iyo wa min kulli karbin, murug ama dhibaato la arka kulligeed. Uma dabadeedna antum adinka markuu Ilaah idinka fayday tushrikuuna keyrkii baad la wadaajinaysaan daacadiisa, Ilaah baad la wadaajinaysaan keyrkii subxaanahu wa tacaala. Qul illaahu, qul waxaad tidhahdaa suubani, allaahu eebbeweynaa yunajiikum idinka badbaadiyay minha musiibadii taagneed iyo wa min kulli karbin, dhibaato la arka kulligeed. Uma dabadeedna tushrikuuna Ilaah baad la wadaajinaysaan keyrkii mar allaala markuu musiibada idinka qaaday. Qul waxaad tidhahdaa suubani, huwa Alla keliya ayaa ahaaday alqaadiru, Allaha awooda, calaa an yabcatha inuu idinku soo dira calaykum korkiina ama uu soo saaro calaykum korkiina cadaaban dhibaato oo min fowqikum dhankiina sare xaggiisa ka ahaatay. Ayaddaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam markay soo degtay Ilaah buu ka magangalay inuu cirka Ilaahay ummadiisa wax kaga soo dejiye.
Saa daraaddeed buu dhahay, Ilaahay waan ku weydiisanayaa inaadan ugu soo dejinin ama wejigaadan kugu weydiistay. Wa min taxti arjulikum, lugihiina dhex hoostooda inuu Ilaahay musiibo ka soo saaro, waa khasfiga. Amaa midda kore waa dhagaxyihii lasoo daadinaya, malaa'igta qaylinaysa, cuduradii, waxyaabaha masaa'ibta oo Ilaahay ummadihii hore ku baabi'in jiray wax ka mid a. Tanna waxaa weeye waa khasfiga iyo dhulgariirka iyo waxyaabaha fatahaadda oo maxaanku yidhahda biyaha daadka iyo wix lamidka ah. Aw amase yalbisakum, Ilaah idinku dhehgeliya, shiyacan, adinkoo waxaa weeye kooxa kooxa ah, in dadka qolo qolo ay isu dagaalaan, qabiil qabiil ama deegaan deegaan ama dowlad dowlad isku dagaalo, bani aadamkii gacanta isula tagaan. Ilaah ayaa awooda subxaanahu wa tacaala. Waa nooc ciqaabka waan soo marnay fii suurati alxaji: walowlaa dafcu llahi annaasa bacdahum bibacdin lahudimat sawaamicu wabiyacun wasalawaatun wamasaajidu yudkaru fiiha smu llahi kahiiran walayansurana allahu man yansuruhu. Nabiga tan dambe oo saddexaad markuu sheegay ayuu yidhi, tanaa ka fudud, maxaa yeele cirka in bale laga soo dejiyey ama dhulka balaayo laga soo bixiyo waxaa ka shar yar bani aadamka inay isdagaalaan. Si kastoo ay isu dagaalaan, bani aadamka way ka fududahay masaa'ibta cirka ama dhulka ka soo baxaysa. Sidaa daraaddeed buu yidhi, tanaa ka fudud. Waxaadna malaysaa sida labada Ilaah uu mangalay, nabiga uuma mangelin, maadaamay fududahay. Sida xadiis saxiiba ku soo aroortay, waxyaabuu nabiga Ilaahay weydiistay tan baa ka mid a ummaddiisa in laga kor yeelo, waa laga diiday. Ummadda waa aragtay, qoortaa laisugu jiraa, waalidkii carruurtiisii, ninka iyo ooryadiisii, qofka iyo jiiraankiisii, deegaan iyo dowlad iyo waxaa weeye bani aadam qabiilo ah waxay noqdaanba qoorta ayaa laisugu jiraa, shaydaan baa isku diraya. Nabiyullaahi Yacquub baan soo marnay carruurtiisii isaga wixii dhex maray si guud ahna Suuratulxujuraat baa ku soo marnay. Wain daa'ifataani min almu'miniina, ama addoommadii oo dhan, qul licibaadiya aladiina qul licibaadiy yaquulu alatii hiya axsan waqul licibaadiy yaquulu alatii hiya axsan ina shaydaana yanzaqu baynahum. Alla wuxuu leeyahay subxaana wayudiiqa, eeba inuu dhadhansiiyo asaga awooda, bacdakum qaarkiin ba'sa bacdin, qaarka kale dhibaatadooda, oo dilka iyo qafaalka iyo dhibaataynta iyo wax ka sheegidda, waxaasoo dhan baa laisku imtixaamaya. Wajacalnaa bacdakum libacdin fitnatan atasbiruuna oo kale. Undur, waxaad eegtaa rasuulka suubanow, kayfa sida nusarifu aan ugu gedgedinayna amaan ugu cadaynayna alaayaati aayaadka, lacallahum munaashadoodana yafqahuuna inay wax gartaan. Mana garanayano, waa laga jeeda, qalbigooda wanaag kuma biirinaysa, dhagtoodana khayr maqli mayso, wax wanaagsan maqli maayaan. Qul waxaad tidhahdaa, huwa eebba alqaadiru, allaha awooda, calaa an yabcatha inuu inkaga soo bixiyo, calaykum korkiina, cadaaban cadaabo, min fowqikum xagga sare. Waa waxyaabaha soo dega, cudurrada ama roobabka mahiigaanka oo dadka baabi'iya. Waan soo marnay. Fa idaa asaaba bihi man yashaa, waxaa ka horeeyey jibaalun min barad baa Ilaahay soo dejinaya. Biyihii baa cirka in lagu dhadhajiya waxay isu bedelaan marka dhagaxya, waxyaabaha hadda barafka loo yaqaano. Bani aadan iyo adduunye intay ku habsadaan bay laynayaan. Waad aragtay wadamada qabowga ee ceeryaamada ku badan tahay ee caalamka koowaad ee Yurub iyo meelo ka mid ah, meelo badan baa laga yaabaa bani aadamka say u taagnaayeen ay qallalayeen, xoolihii sida oo kale, xayawaanaadka duurjoogta ama keyrkood. Malaayiin jeerna Ilaah baa ka badbaadiyey. Marka cirka waxa laga soo dejiyey roobkii waa musiibo noqoni kara, siduu nabiga Ilaahay kaga magangalay. Mar allaala markuu bidhaantiisa arka ilaa uu ka da-aya, nabigu waa murgooni jiray. Umuna Caaisha waxay aragtay nabigoo mar gudaha guriga galaya, marna bannaanka usoo baxaya. Maxaa kugu dhacay, suubane? Waxa uu dhahay marka, ma garanaya, lacalahu kamaa qaala qowmun haada caaridu mumtiruna. Ma garanayo waxaan soo gootay, ma roob xaqiiqa mise waa cadaab eebo lasoo suureeyey. Saas daraaddeed baa cirka waxaa ka imaani kara roob halaag ah. Mararka qaar waxaa laga yaabaa dhibicda lafteeda afa inay noqoto bar iyo beerba ay laysa, way dhacdaa. Biriqda iyo waxyaabaha soo dhacayo oo roobka dhex socdaa ka mida, daacuunadii cudurro lasoo dejinaya ka mida, malaa'igta cadaabka wado hal mar qaylinaysa ama wax ku dhufanaysa bani aadamka ka mid, wax badan baa soo dega. Aw min taxti arjulikum, biyaha daadee ummadahan halaaga baa ka mid a. Qowm aqwaam fara badan baa lagu halaagay ama waxaweye Ilaah ku maasheeyey. Way sugan tahay deegaano dhan oo habeennimo biyo intay galeen hal qof uusan ka bixin. Juxfa baa ka mid ah. Kalimatu juxfa macnaheeda carabi markaa ku baartid, meel god bay ahayd, dadka deganaa biyaha habeennimo gale qofba kama baxsan. Waa meel god ah, juxfooda waa god caadi, waa meel Madiino duleedkeeda ah. Marka way badan tahay Magaalooyin dhan ama tuulo dhan ama degmo dhan ama reero dhan oo baadiye oo meel degana uusan qofba ka baxin ama intoodii badneed ay biyo la tageen. Marka masaa'ibta dhulka socota biyaha baa ka mid ah, dabka iyo dabaylaha socdaa ka mid ah, dhulgariirka iyo balaayada dhulka ka soo baxayso burkaanada oo kalea lamid ah. Waxaasoo dhan marka waa masaa'ibta dhulka. Aw amase yalbisukum, Ilaah inuu idinku dhehgeliya, shiican, kooxa kooxa adinkoo ah, qaarkiin baa qaarka kale qalbigooda lagu dhufanaya. Markaas dil iyo qafaal iyo hanti oo la boobo ayaad isku samaynaysaan. Wayudiiqa, Ilaah inuu dhadhansiiya, bacdakum, qaarkiin, ba'sa bacdin, qaarka kale dhibaatadooda. Undur, waxaad eegtaa, kayfa, sida aanusarifu, ugu cadcadaynayna ama ugu gedgedinaynaa, alaayaati, aayaadka, lacalahum, munaashadooda, yafqahuuna, inay wax gartaan. Ma garteen oo maku garwaaqsadeen waxa loo sheegay? Jawaabtu waa maya. Wakadaba, waxaa beeniyey, bihi, Qur-aanka, qowmuka. Suubanaha ayaa mukhaadabka lala hadlaya. Dadkii aad ka dhalatay baa intaasoo bayaan markii loo sameeyey, aayaadna la tusi kadib, baa Qur-aanka beeniyey. Wahuwa, isagoo Qur-aanka, alxaqu, mid dhab ah. Qul, waxaa tidhahdaa suubani, lastu, aniga ma ihi, calaykum, korkiina, biwakiilin, mid cadaabka Eeba idinka ilaaliyay. Saasuu nabiga u sheegay. Waxaa marka halkaa ka baxaya dadka nabiga calayhi salaatu wasalaam ku tawasulayaan, cibaadana aan samaynayn oo dhahan cadaabka Ilaahay maalinta qiyaama iga kori. Waxaasoo dhan waa wax kama jiraan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xuduudda Ilaahay sii kama mid aha maalinta qiyaama qof bani aadan inuu gacanta qabto. Waxaase la akrinaya awraadda ah ama dadka qaar ay nabi ammaanka dhahaan, dadka ugu badan oo ku madax tiirinaya waa dad ahlu macaasi ah, dad waxaa weeye balwadle, kuwa taariku salaad, kuwa akhlaaq xun oo qaarkood tuuga ah. Waxaasay u badan yihiin. Qof shanta salaadood dukanaya oo Ilaahay dartii u dukanaya, masaa'ibta nooca qabri iyo bakti inuu cuno iyo been inuu sheega iyo sixir iyo waxyaaba aan jirin iyo khuraafaad iyo karaamaad aan jirin waxaa inuu sheegto suurtagal ma aha. Waan soo marnay, wa aqimi asalaata ina asalaata tanhaa cani ilfaxshaa'i waalmunkar. Shanta salaadood qofka masaajidka daa'im, walow cilmi badan uusan lahayn, Ilaah wuu ka badbaadina masaa'ibtaas. Dadkaa marka xaaraamtay cunayaan, akhlaaq xumida waxay keentay inuu Ilaahay qalbigooda shiray, salaadihii shanta ka tegaan. War tukateeda salaada waa iska, waxaan ku yidhahdaa, daacada cawaamta ama dadka aan halu kashfiga ahayn. Waxaas oo dhan inay been yihiin, waana gaalnimo maxdi ah. Arrinkaa loo baraarugo. Mujtamacaadka ku aafaysan Soomaalida ka mid ah arkaysaa meeshay dadka qaar marayaan maanta inay xuduudda Ilaahay dhanba kol ugu baxayaan. Hala yaabeen, Nabi Maxamed baa dadkii uu ka dhashay ilma adeertiisa inta ugu badneeda gaalo noqota. Matamisma adeerada nabiga aawo, aabihii, walaalihiisa, eedayaalkii aawo? Dad fara badan baa Ilaahay uusan u qorin say u dagaalamayeen, qaarkood gacantadeed ku dhintay, qaarna basal ay u baaba'een. Hala yaabeen dadka. Marka nabiga waxaa lagu leeyahay qul lastu calaykum biwakiilin. Haddii uu iska nafiyey intii la nooleed maalintaas, inta gadaashiisa wax ka sheegaysa oo dhan haka ayaan daran. Marka waxaas ha ku kadsoomin. Alla wuxuu leeyahay likulli naba-in, war arka kulligii waxaa u sugnaaday, mustaqarun, makaano sugnaasha. Oo fii suurati waxaan kusoo marnay suuratu Zukhruf, waxaan kusoo marnay wainahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tus'aluun. Wa fii suurati Alambiyaa calayhim assalaam baan kusoo marnay laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Wasawfa, dubdanba ayaa adiga iyo ayagaba, taclamuuna, aada ogaani doontaan. Ama wasawfa, dibdanba kuwan xaqa beeninayo, taclamuuna, aada ogaani doontaan waxa aad samaynaysaan cirib xumideeda, waxa idinku dhacan waad arki doontaan. Marka waa goodi ama waa tahdiid. Alla wuxuu leeyay wakadaba bihi, Qur-aanka waxaa beeniyey, qowmuka, dadka aad ka dhalatay, wa huwa, isagoo, alxaqu, mid run ah. Qul, waxaa tidhahdaa lastu, aniga maya, calaykum, korkiina, biwakiili, mid idin ilaaliyo cadaabka Eebe, daacadana xoog idinku soo gelinaya ma ihi. Lasta calayhim bimusaydirin wamaa anta calayhim biwakiilin. Waxaasoo dhan baa kusoo marna. Waidaa ra'ayta, qul, waxaa tidhahdaa lastu calaykum, aniga ma ihi korkiina, biwakiilin, mid idin ilaaliyo oo maxaa sidaad gelaysaan waxba liiga weydiin maayo. Waa soo marnay, cashirka horaan ku soo marnay inuu Alle ku yidhi maa calayka min xisaabihim min shayin wamaa min xisaabika calayhim min shayin. Hawshaasi waa laga nafiyey, loomana dirsanin. Alla wuxuu leeyahay subxaana likulli naba'in, war la arka kulligii waxaa u sugnaaday, mustaqarun, makaanu sugnaasho, oo waxa ay beeninayn xaqiiqadoodii baa la tusi doonaa. Waxaan ku soo marnay suurada fara badan cadaabkii marka la tuso.
Ayay dhihi doonaan: "Rabbanaa absarnaa wa samicnaa farjicnaa nacmal saalixan." Taasi suurtagal ma ah, isku dhammaata howshaa. Wasawfa dibdamaa taclamuuna ogaani doontaan beenintiina cirib xumideeda. Mar allaala markaas xiina yarawna alcadaaba man adalu sabiilan oo kale baan soo marray. Mar allaala cadaabka Ilaahay markay arkaan bay tuugma iyo bilaabayaan. Wain yastactibuu famaa hum min almuctabiin. Waidaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna fii aayaatina, ayaddan waxay daaweynaysaa masaa'ib maalinba maalinta ka dambaysa soo baxaysa, mujtamacaadkii muslimiinta ahana aafaysay, qadiimna oo hadda aanan bilaabanin, maalin maalin ka dambaysana soo badanaysa. Waa diinta Ilaahay oo wax laga sheegayo. May jiri jirin dadka dumarka ama dhallinyarta ama dadka waaweyn oo sidaa ugu dhiiranaya af Soomaali ku hadlaya diinta Ilaahay. Waxaa laga yaabaa way jiri jireen, laakiin miidiyadan lasoo fariisina ama ay soo fariisanaan ma jirin. Oo nabiga xadiis saxiix baa ka sugan, habeena la dheelmiyey wuxuu arkay nin jiifoo qadaqadaa u jiifoo, nin kalena baashan oo biraha kawaanka hilibka lagu qaada, khaasatan kuwa af kale wax lagu jiido, wax lagu jeexjeexa, ayuu dhinacan kala fariisanaya oo bishimihii iyo wuxuu dildilaacinaa sankii iyo wixii lamid ah. Mar allaala markuu dhinacan jeexjeexo ayuu dhanka kale ka maraya. Intuu dhinaca kale jeexjeexayana dhankii wuu soo hagaagaya, sidiisaa lagu soo celinaya. Kulamaa nadijat juluuduhum badalnahum juluudan hayraha oo kale. Mar allaala markuu inta ka dhameeya dhanka kale kusoo laabanaya sidiisuu isagoo haddana jeexjeexaya, dhanka kale sidiisu kusoo noqon. Markii loo fasiraya waxaa loogu tilmaamay nin gurigiisa ka baxaya, mar allaala markuu guriga ka baxayana fasaad buu la kalahay. Waad aragtay maanta inta adiga aad taqaana shakhsiyadooda, deegaankooda, dadka ay ka dhasheen iyo goboladooda oo been maxday waxba ka jirin qof ka sheegaya ama maamul ka sheegaya ama dowlad ka sheegaya ama shirkad ka sheegaya, aad bay u tiro badantay. Ama ahaadeena wax ummaddan lagu cabsigeliyay ama qabiil dhan lacaya ama shakhsi lacaya. Suurat Alaxzaab aan kusoo maray dhibaatada ay leedahay miidhiyada xun iyo balaayadeeda. Lain lam yantahi almunaafiquuna waaladiina fii quluubihim maradun waalmurjifuuna fi lmadiinati. Irjaafka waa dadka oo la cabsigeliyo waxaan jirin oo dhiilo lagu abuuro, xamaasad qabiil noqota, shakhsi lacay noqota, ganacsigiisa lacay noqota, ilaa kayri dalik. Lanuqriyannaka bihim uma laa yujaawiruunaka fiiha ilaa qaliilan. Waxaa ka dambeeya malcuuniin. Aynamaa tuqifuu ukhiduu waqutiluu taqtiila. Marka kuwii saas ahay oo ayaga ordi jiro, laba lugood ku socon jiray, kuwaan hadda marka wax yar kilig dhahaan imsaa milyanay taabana. Hadda waxay sii dhahayaan qaarkood, kuwa weliba iimaanka akhlaaqda aan lahayn oo fasaada, share gareeya, like-ta dhaha, follow dhaha, sabama arka balaya lasii aqrin. In allaala intay xumaantaa gaartay ilaa qiyaami saaca dembigooda ayagaa u naargalay. Waxay dooni ma aade ama kuwa diinta cayna aade, kuwaasoo u ayaan daran. Waad aragtay nin diinta Ilaahay wax ka sheega ama Alla wax ka sheega ama nabi ka sheega, habeenkuu Ilaahay iyo rasuulkiisii muqadasaadka sheega nolol ugu dambeyn, imaa waa la dilayaa qadcan, wa imaa ciriiriguu ku noolaada isagaa u dhimanaya darnimo xumo. Gaaladii baa dareentay hadda in allaale inta adduunya diin la sheegayo, diintan Muxamadiyada ayaa xaq ah. Intaad aragtay luqadooda ninka garanaya waa dhegaysanan kartaa, luqadaha kala duwan ay ku hadlayaan, ama af Yurub ha ahaada ama af Ingiriis ha ahaada ama af Carabi ha ahaada ama af kale ha ahaada. Maxaa yeelay bani aadamka rumaysan caqiidada Islaamka ama diinta Nabi Maxamed, geerida iyo nolosha waxaa u raajaxan geerida haddiiba diin Ilaahay wax laga sheegay. Sidaasaana sax. Maxaa yeelay kuwa kale waad arkaysaa nin ku tilmaamaya kitaabkan waxaa ku qoran Holy Bible, wuxuu kor saaranaya galaaska biyaha, qashin kaloo kor saaranaya, meelaha ay ku gadaan waa aragta qashinka iyo wasaqda iyo uskuga dul saaran. Berina waa la akrinaya, wadaadadeeda wadada ay la taagan yihiin dad shilmaad uga aruursanaya. Laakiin kitaabka Qur-aanka suurtagal maaha, suurtagal ma. Suurat Lisraa baan kusoo maray qiso macruufa, Ilaahay siduu u ilaaliyey subxaanahu wa tacaala kitaabkan kitaabada kale inuu ka duwan yahay. Waidaa qara'ta alqur'aana jacalnaa baynaka wa bayna aladiina laa yuuminuuna bilaakhirati xijaaban mastuuran. Waa xisixir. Suurat Lxijrina waa kusoo marray, wainaa lahu laxaafiduun, xifdiga Ilaahay ku ilaaliyey. Suurat Alcankabuut aan kusoo marray in alfaadiisa kor laga qeybi karo. Waxyaabaha kaleeto maanta adduunyin bani aadamka diil dhiganayaan qaarkood akhrintoodii ka kicin bay noqonaysaa, maxaa yeele waa kala erayo, waa kala magacyo, way tiro badan yihiin, laakiin kitaabkan Ilaah baa xifdiyey. Qaala tacaala: waidaa ra'ayta suubane, haddii aad aragtid ama qof kastoo mukhaadab ah, aladiina wax yakhuuduuna iska dabaalanaya fii aayaatina, aayaadka anaga wax ka sheegidooda dhexdeeda, facrid canhum, ka jees. Ninka diinta Ilaahay wax ka sheegaya, ama meel baarlamaan ha noqoto ama meel ganacsi ha noqoto, BBT iyo fadhi kudir ha noqoto.
Meel allaala meesha Ilaah iyo rasuulkiisa iyo diintiisa wax looga sheegaya ka jeesa, xataa intii yakhuuduu ay ka galayaan fii xadiidin sheeko hayrihi, diin wax ka sheega aanan ahayn. Waa inta aan jihaadka la waajibinin. Qofka haddii uu awood lahayn wuu ka cararayaa, haddii uu awood lahayn wuu ka difaacayaa qofka. Maxaan ku yidhaha diinta wax ka sheega, war ka daa diinta Ilaahay, wax ka daa. Man ra'aa minkum munkaran falyugayiruu biyadihi, waa gacan qaadis. Hadduusan awoodin carabkiisa, hadduu awoodin qalbiga, wadalika adcafu liimaan. Alla wuxuu leey: waimaa yunsiyannaka, haddii uu ku hilmaansiiyo ashaydaanu shaydaan oo hadalkii la haayay si guud ahaaneed uu dhinac kaa mara, meeshana goob macsiya ay tahay, xumaan lagu hayo, falaa taqcud, hasii fadhiisanin, bacda dikraa, xasuusasho aada xasuusatay dadka waxay ku hayaan meesha inay munkar ay xumaan tahay kadib, maca alqowmi, dad adaalimiina gardarsaday oo ardaal ah hala fariisanin. Maxaa loo diiday kuwaa la fariisigooda? Laban bay noqonaysaa, mid saddexaad ma soo baxay. Caqaabka kusoo daagaya inuu adina kugu dhaca oo meesha Ilaahay wax looga sheegay, malaa'igtaas Ilaahay iyo waxa meesha kusoo dagaya ciqaabka oo ama halaaga loogu talagalay in adigana dusha lagaa saara, dembigoodaasna lagu qoro. Masalada labaad, inaad adi laftaada diinbeeshid, Suuratulmaa-idan ku gaari doona. Lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryama dalika bimaa casow wa kaanuu yactaduuna. Maxay ku mutaysteen intaasoo ambiye carabkooda looga lacinay? Kaanuu laa yatanaahuuna can munkarin facaluuhu labiisa maa kaanuu yafcaluun. Maxay samaynayaan? Taraa kathiiran minhum ilaa aakhiri alaaya. Alle wuxuu le: waidaa ra'ayta, suubani haddii aad aragtay, aladiina wax yakhuuduuna iska dhex dabaalanaya, fii aayaatina, aayaadka anaga burintooda ama wax ka sheegooda, fa acrid canhum, ka jeesa, xataa yakhuduu, ilay ka dhexgalaan, fii xadiidin, sheeko, hayrihi, kii diin wax looga sheegay ama Alle iyo addoommadiisa wan wanaagsan aanan ahayn. Xukunkeeda Suuratu Toobaan kusoo marnay: laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum, waa naaqid min nawaaqid alislaam. Waimaa yunsiyannaka, haddii uu ku halmaansiiya naxariista Alla waasaceeda arag ashaydaanu shaydaan oo si kaleeta aad waxaaweeye u ilduuftid, falaa taqcud, hala fadhiisanin, bacda dikraa, xusuus kadib, markuu Ilaahay ku xusuusiyey baatilka meesha yeela, xaqnimadiisana lagu tusay in wax laga waxaaweeye fogaada ay tahay, maca alqowmi, dad macooda, daalimiina gardarsaday. Wamaa cala aladiina yattaquuna, wamaa cala aladiina, kuwa korkooda ma ahaanin, yattaquuna is ilaalinaya, min xisaabihim, daalimiinta xisaabtooda, min shayin. Nabiga waan soo marnay: wamaa calayka min xisaabihim min shayin. Haddana mu'miniintii baa la dhihi dulmiga ay kuwaa samaynayaan maxay u sameeyeen laguma dhahay. Adi ka fogow majliskaada, ilmaad adiga dhashayba ha noqdo, xaaskaada ha noqdo, aabbaha ha noqdo, ilma adeertaada ha noqdo, war waxaanaad ku haysaan meesha waa baatil. Nabiyullaahi Ibraahim baan arki doonaa meeshuu iska taagay, meelo badanaan ku soo marnay. Alla wuxuu leeyay: walaakin hase ahaatay dikra, waana ayaa waxaa weeye kula gudboon ama waxaa weeye laga doonayaa dadka mutaqiinta ah, lacallahum, munaashadooda kuwa xumaantaha, yattaquuna, ilaa Alla ka baqaan. Suurat Alacraaf baan kusoo marnay: lima taciduuna qowman illaahu muhlikuhum aw mucadibuhum cadaaban shadiidan qaaluu macdiratan ilaa rabbikum walacallahum yattaquun. Ha ka aamusin xumaanta ee war waxaan ka daaya dheh. Waxaa la yidhahdaa qofka sidaa xumaanta u reebaya muslix ayaa la yidhahdaa. Waan soo marnay. Alla subxaanahu watacaala dadka wuxuu ku badbaadinaya dadka muslixiinta ah: inaa laa nudiicu ajra almuslixiin. Marka muxsiniin iyo muslixiin labada Ilaah uu badbaaday, muslixiinta ayaana khayr badan. Alla wuxuu leeyay: wamaa cala aladiina, kuwa korkooda ma ahan, yattaquuna is ilaaliya, min xisaabihim, daalimiin xisaabtooda xaggeeda, min shayin haba yaraatee. Maxay u dambaabayeen laguma le. Walaakin hase aatay waxaa lagu leeyahay dikraa, waana waroy ka daaya, lacallahum, munaashadooda kuwa lawaanina, yattaquuna, iyagu inay Alla ka baqaan. Wadari ladiina, wadar isaga tag, aladiina waxay ittakhaduu ka yeeshay diinahum diintooda laciban, ciyaar ciyaari, walahwan, baashaal, waqarathum ay kadisay alxayaatu, noloshii adduunyaha sokaysay. Kuwa ayay waxa ku darsanin, ka fogow. Wadakir, waani, bihi bilqur'aani, qur-aanka kuwaani, an tubsala, inta aanan la dhiibin, nafsun naf, bimaa wixii aan loo dhiibin, kasabad ay kasbatay. Laysa uma sugnaanin lahaa nafta min duuni illahi, Alla sokodiisa, weliyun mid maamula, walaa shafiicun mid u hiiliya. Wain tacdil, kole haddii ay isfurata, kulla cadlin, furasho kulligeed, laa yu'khad minhaa, naf laga qaadi maayo. Maxaa yeele naf cadaabka Ilaahay loo diyaariyey oo malaa'igta cadaabkay gacanta ku dhigtay, cadaabkii Allana loo dhiibay, wax kasta oo markaa ay sheegta towbadna ma leh, lagana soo towbad waxaa weye dalbi maayo, lama leh haddaad towbad keentaan Ood ilaah waxaa weeye gomdaha aad waxaa weeye iyo aad qabsataan wixii bani aadam lagu tuugi jiray, ama aad si kasta adinka tooba khaalis uga dhawaaqdaan, suurtagal ma ah. Waad arkaysaa meelo badan aan ku soo rabbanaa absarnaa, rabbanaa kada wakada, rabbanaa akhrijnaa, waxaasoo dhan ayagoo dhahayo, taas ayada suurtagal ma. Ama ayagoo ku tawasulaya addoommadii wan wanaagsan, wanaadow yaa maaliku liyaqdi calaynaa oo kale. Waxa marka wax laga yeelaya ama wax wax u taraya toona ma aha. Inakum maakithuun bay jawaabtiisa noqonaysaa, siduu nabiga sheegay calayhi salaatu wasalaam. Maalikun oo khaasinu naar buu ku tilmaamay suuradiisa, xataa suuro waxaa weeye lagu farxay inuusan ahayn ama la xamili karin buu tilmaamay. Saa daraaddeed waa alla leeyahay ulaa'ika waxa sidaa ah ee hadday isfurtaana waxba laga qaadaynin, cadaabka ilaahayna aan marnaba ka fakanaynin, alladiina waa kuwi ubsiluu loo dhiibay bimaa wixii kasabuu ay shaqaysteen. Oo nafta mar allaala markii nabiga noo tilmaamay qofka wejigiisa uu la kalahayo inuu naftiisa naar ka xureeyay, inuu halaagay, labada unbay noqonaysaa. Kullun yaqduu fabaayicun nafsah famuctiquhaa aw muubiquhaa. Marka wabaqa ama halaaga waxaa loo yaqaanaa marka waxa allaala wixii islaamnimadii buriya ama qofka sabab u noqday inuu naar gala, kan ku waaraya baa hadda laga hadlay. Lahum kuwaasi naarta loo dhiibay waxay leeyihiin sharaabun cabitaan min xamiimin, wax kulul xaggooda ka ahday, xamiimin aanin waan soo marnay, kulayl heer dhaafay oo isaga laftiisa waxaa weye maado kale ay ka muuqanayn. Naartii markii la tilmaamayo laa daliilin walaa yuqnii min allahabi, maxaan ku yidhaha indaliquu ilaa dillin dii halaati shucabin, waxyaaba badan baan soo marnay. Waxaan suurada markii la fiiriya aan hoos ahayn, laakiin hoos loo malaynaya laa yuqni waxaa weeye min allahab. Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay wa cadaabu naar bay leeyihiin aliimun u xanuujisa, cadaabkaasoo bimaa kii sababkiisa ay ku mutaysteen kaanuu ay ahaan jireen yakfuruuna kuwa alla ku gaalooba. Xaqi ay diideen ay ku gaaloobeen sababkii baa intaasoo dhibaato laisugu geynaya. Wadar isaga taga aladiina waxaa ittakhaduu diinahum diintooda ka yeeshay laciban dheel caruureed ee walahwan baashaal waayeel. Waqaratum waxaa kadiisa alxayaatu noloshii adduunyaha sokaysa. Waa arkaysaa maanta diinta xuriyad shakhsi ah ay ku tilmaamayeen, laakiin xaqiiqadu sidaa maaha. Dalika danu aladiina kafaruu. Wadakir waana bihi bilqur'aani, qur-aanka kuwaana an tubsala intaan la dhiibin ka hor nafsu naf bimaa wixii aan loo dhiibin kasabad ay galabsatay. Laysa uma sugnaanin lahaa naftu min duuni illahi alla sokodiisa waliyu mid maamulo walaa shafiicun mid u hiiliya. Wain tacdil haddii ay isfurata kulla cadlin furasho kulligeed laa yuukhad minhaa lama qaadayo. Waxaan soo marnay waxyaabaha inay doonaan inay isku furtaan waxaa ka mid ah wax allaala waxay adduunyada ugu qaalisan oo ilaah siiyey naftiisa iyo labadiisa waalid, caruurtiisa iyo dadkii ehelkaa oo isaga gaarasha ka taagna wax walba ka difaacay. Alla subxaa low yaftadii min cadaabi yowmiidin bibaniihi wa saaxibatihi wa akhiihi wa fasiilatihi alatii tu'wiihi. Marka waa halis, waa halis, suurtagal ma inta ayada. Ama ayad kale waxaan ku soo marnay wax allaala waxa turaabta waman fi lardi jamiican uma yunjii, si ayadaa u tilmaantay adduunyada waxa yeelo o dhan haddii la siin lahaa laftadow bihi min suu'i alcadaabi yowma alqiyaamati, yowma alqiyaama. Marka suurtagal maaha. Wabadaa lahum min allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun. Alla wuxuu leeyahay ulaa'ika kuwaasi aladiina waa kuwi ubsiluu loo dhiibay bimaa kii kasabuu ay galabsadeen, cadaabka ilaahay baa loo diyaariyey. Oo qiyaamo waxaan soo marnay suuratu Qaaf, sida adduunyada aragto qofka criminalka la ilaalinaya gacmaha inta laga xiro ayaa waxaa lagu sameynayaa ilaalo muraaqaba. Waxaa waye siday u kala dembi iyo dhibaato badan yihiin qaarkood baa la karantiilaya, meesha la gelinaya meel xitaa aan hawo lahayn oo habeen imaaninay isaga mid taha lagu karantiilay. Saa daraaddeed marka malaa'ig ilaahay maxaad u malaynaysaa? Wajaa'at kullu nafsin macahaa saa'iqun wa shahiidun, mid hore ka socday mid gadaal ka socdoo kaxaynaya meesha keenaya. Saa daraaddeed baa alla uu leeyahay lahum waxay leeyihiin sharaabun cabitaan oo min xamiimin kulayl xaggii ka ahaaday, wa cadaabu naar aliimun xanuujiyay bimaa kii sababkiisa ay ku mutaysteen kaanuu ay ah yakfuruuna kuwa gaalooba. Qul waxaa tidhahdaa suubane ama dadka muuminiinta ah, sida meelo kale kusoo marna waxay samayn jireen gaalada way u gacan haadin jireen. Waa sida hadda maanta dhacaysa. Maalin kasta waa arkaysaa qofaad adiga taqaana ama aad heybtiisa garanaysa baa gaaloobaya. Waxay u gaaloobayaan responsor bay ku jireen. Mar allaala markii la gaaro endingka ama nihaayada baa waxaa loo shardiyey inay gaaloobaan. Markaasaa waxay dhaheen ilaah waa qaadira qafuur raxiim, gaalnimo mar haddii la galo inta badan lagama soo noqo. Magaalada Mombaasa waxaan ku garanin taqriiban 2010-ko ninna tus ninkaa ma taqaanaa Interviewgii laga qaadaya Bible, waxaa loo dhiibay kitaab Qur-aan. Biblekana madaxa saar, kitaabkana ku istaag. Kitaabka mar allaala markuu ku istaago, jirkiisa dhan isbedel, balaayaa ka muuqato. Muhima in la tilmaamo. Waa nin magaaladaas kuley meelahay dadku isugu imaanay joogi jiray. Ila lyowmi waxaan u leena musiibada isaga ninka jirkiisa kama bixin. Waa nimaan garanaya. Marka waxaad ogaataa, ama sidaa ha loo ceebeeya ama waxaa weeye ha loo seeta dheereeya, qof diin Ilaahay si muuqata ama si qarsoon u waxaa weeye gacan dhaafay ama waxaa weeye dayacay, Ilaahay subxaanahu watacaala ma ilaalinaya. Balaayadaasaa Ilaahay kugu sii daynaya. Adduunyada kuwa waxaa weeye gaaloobay oo muslimiinta ah meelay ku noolaadan ay la-yihiin markii ay ka baxeen diintooda. Gaalada lafteeda waxaa weeye shalay u gacan haadinaysaa ka gacan laabatay, miisaaniyadda lagu ilaalinaya ha noqoto ama dadkii staafka ilaalinaya ha noqoto. Kuwa kaleeto waxaa weye balaayada iyo gaalada usuushooda kasoo jeeda in badan oo kamid waa aragtay, wax la dilay, wax si xun u dhintay noqdeen. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala, dadka noocaasa ee dhahayaan kaaliya soo gala diintaanada, gaalnimo dadku ugu yeeraya, maxay mutaysteen? Qul waxaa tidhahdaa suubani, anadcuuma waxaad nooga yeeraysaan min duuniillah alla sokadiisa maa wax laa yanfacuna aan waxba noo taraynin haddaan caabudna, walaa yaduruna aan waxba noo dhibaynin haddaanan caabudin, oo wanuraddu ma waxaana loo celinaya calaa caqaabinaa cirbayaalka anaga korkooda, bacda id hadaana Allaahu ilaa markuuna hanuuniye kadib, kaladii kii xaaladiisa oo kale miyaana lagu samayn istahwadhu ay duufsatay ashayaadiinu shayaadiin fil ardi dhulka gudihiisay ku duufsatay, xayraana isagoo wareersan ama waa kuwo wareersan, kaasoo lahu ay u sugnaadeen asxaabun dad waxaa weeye tol ah, kuwaasoo yadcuunahu ugu yeerayaan, waa ahlu waxaa weye hidaayadii, kuwaasoo dhahayaan i'tinaa, yadcuunahu ugu yeeraya ila alhudaa hanuunka, ayagoo le i'tinaa bar inoo kaalay. Qul waxaa tidhahdaa suubane, ina hudallaahi hanuunka eebba huwa isaga alhudaa hanuuna. Wa umirnaa annagoo dhan addoomma waxaana la faray linuslima inaan u hogaansano lirabbi alcaalamiina. Marka waa islaamkii, faqul aslamtu wajhiya, sidaasaa imaani doonta. Marka islaamka ama aslama ama aslamtum ha noqoto, way imaani doontaa mushtaqaadka ereyga ama ereyga waxaa weye ficiladiisa, asmaadiisa waxyaabo ka mid ah inaan Allihi uunka abuuray laha uu maamulaya oo hogaansana. Waxaa kaloo nala faray wa an aqiimuu salaata, salaada inaan toosina, wattaquuhu alla kabaqa ayaana lagu yidhi. Wa huwa allana aladii waa allihii ilayhi isaga keligii tuxsharuuna lidiin soo kulmin doona. Wa huwa macbuud xaq waxaa weeye aladii allihii khalaqa samaawaati ciryaal abuuray walarda dhulyaal bilxaqi runnimo ayuu u abuuray. In la yidhahdo marka waa wax iska dabiici oo iska ahaaday, cirkana isagoo saana la arkay, dhulkana waa la arkay, waan soo marnay inay warkaa been tahay. Wa yowma maalin yaquulu oo eebba dhihi doono kun ahaw shay fa yakuunu uu ahaan doonana, waxalaala wuxuu baabihin doona. Inamaa amruhu idaa araada shay-an bay la macno tahay. Qowluhu alla orahdiisii alxaqu mid sugan ayuu ahaaday subxaanah, oo waxaan xaq ahaynba alla kama imaanaya xaggiisa. Walahu eebba keliya ay u sugnaaday almulku waxaa weeye boqornimo. Yowma maalin yanfakhu la ufuufi doono fi suuri buunka gudihiisa. Caalimu huwa alle caalimu lghaybi, waxa qarsoon alle ayaa iskale, waa kii u aqoonta badnaa, washahaadati waxyaabaha muuqda, oo cilmiga Ilaahay waa hal, oo wax qarsoonna alle kama qarsoono, wax muuqdana alle kama qarsoono, oo Ilaah waa isaga mid subxaanahu watacaala. Litaclamuu ana Allaha calaa kulli shayin qadiirun wa ana Allaha qad axaada bikulli shayin cilman. Maxaa ka horreeya? Khalaqa sabca samaawaatin wa min alardi midluhuna yatanazalu alamru baynahuna. Wa huwa allana alxakiimu waa alla adoomadiisa maamula oo murti wanaagsan i maamul, alkhabiiru waa alla u aqoon badan addoommadiisa axwaashooda. Qul waxaa tidhahdaa suubane, an adcuma waxaad nooga yeeraysaan min duunillahi alla sokadiisa maa wax laa yanfacunaa waxba noo tarayna haddaan caabudno, walaa yadurunaa aanan dhibaato gelinaynin haddaanan caabudin. Wanuraduma waxaana loo celinaya calaa caqaabinaa cirbayaalka annaga korkooda bacda id hadaana Allahu alla markuuna hanuuniyey kadib, kaladii kii xaaladiisa oo kale istahwathu ay duufsatay ashayaadiinu shaydaanyaala fil ardi dhulka gudihiisa ay ku duufsadeen. Shaydaanka Suuratul Acraaf awlkeedan kusoo marnay. Huma la aatiyannahum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim. Cirkana wax kama sheegin, dhulkana wax kama sheegin.
Oo dhulka bani aadamka Ilaahay u gacangeliyey. Innii jaacilun fi lardi khaliifatan, sidaasuu Ilaah u siiyey. Amaa cirka soomaha addoommadoo dhan looma dhiibin, Ilaah baa maamulo. Wafi samaa'i risqukum wamaa tuucaduuna. Xagga sare Ilaah baa maamulaya, addoommo looma dhiibin. Rabbi subxaanahu watacaala baa la gooni noqday. Turaabtana bani aadamka waa la siiyey. Wuu kugu gaaf wareegaya marka, ama shahwaa kuu soo gala, ama shubahad ha soo gala, ama wax kale ha soo gala, waxyaabahan dhulka yeela ayuu qurxinayaa. Si guud ahaaneed addoommadii o dhana lagu imtixaamay. Innaa jacalnaa maa cala alardi ziinatan laha linabluwahum. Marka waa arrin halisa. Alla wuxuu leeyahay xayraano waa mid wareersanoo meel allaala meed uu dhaqaaq uu leeyahay. Wa fii suurati Zumar baan ku soo marnay: daraba Allahu mathalan rajulan fiihi shurakaau mutashaakisuuna wa rajulan salaman lirajulin ama saaliman lirajulin. Wa fii suurati Alacraafna waa kusoo, suurat Naxlina waa kusoo marnay, oo markuu Ilaah tilmaamayay: daraba Allahu mathalan cabdan mamluukan wa daraba Allahu mathalan rajulayni axaduhumaa abkamu. Labada aayadood baa kusoo marnay. Qofka mar allaala qofka markuu iimaan lahayn, balaayo iyo shaydaanyaalo u gacangelaya. Lahu midkan waxaa weeye wareersan waxaa u sugnaaday asxaabun dadka fiicanoo yadcuunahu ugu yeereen ilalhudaa hanuunka xaggiisa, ayagoo le itinaan oo kaalay. Suuratu Saafaad baa ku soo marnay. Jannada markii la geliyay ahlu jannada nin ka mid ah wuxuu dhihi doonaa: innii kaana lii qariinun. Marka dadkii buu la hadlaya, wuxuu dhihi doonaa: hal antum mutalicuuna, warkaaliyo ila raaca oo ila soo eegaba ninkaas oo idhiba jira. Bal ahlu naarkii baa markay naarta galaan ba waxay dhihi doonaan dadka adduunyada lagu dabaalsan jiray ama ay ku qoonsan jireen: maa lanaa laa naraa rijaalan kunaa nacuduhum min alashraari attakhadnaahum sukhriyan ama sikhriyan am saaqat canhum alabsaar. Bani aadamka waa istirkoobi doonaan, war hebel maade. Dad badanoo adduunye ay daciifsanayeen baa ahlu janno ah. Wa fii suurati Alacraafna waa ku soo marnay: ahaulaai aladiina aqsamtum laa yanaaluhum allahu biraxmatin ilaa aakhiri laaya. Alla wuxuu leeyahy: qul waxaa tidhahdaa suubana ina hudallah hanuunka eeba huwa keligii ayaa hal hudaa hanuuna. Wa umirnaa waxaana la faray linuslima inaan u hogaansana lirabbi alcaalamiin, caalamiin rabbigood. Wa an aqiimu salaata, salaada inaan toosina baana la faray. Wattaquuhu, alla ka baqa ayaana layidhi, ama iska ilaaliya. Wa huwa allana aladii allihi weeye ilayhi isaga xaggiisa tuxsharuuna laidinsoo kulmin doono. Wa huwa macbuud xaqa waxa weeye aladii allihii khalaqa samaawaati ciryaale walarda dhulyaal abuuray bilxaqi bisababi lxaq u abuuray. Wamaa khalaqna asamaa waalarda maa baynahumaa baatilan wamaa khalaqna asamaawaati waalarda maa baynahumaa laacibiina afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan oo kale. Alla wuxuu leeyahy: wa yowma maalin yaquulu oran doona eeba kun ahaw, shay kasta hadduu baabi'inayo iyo hadduu ahaysiinayo, fayakuuna ama fayakuunu uu ahaani doona. Qowluhu alla orahdiisa waa alxaqu mid dhab ah. Waman asdaqu min Allaahi xadiidan ama qiilan baa imaani doonta. Walahu eebba kelii bay u sugnaatay almulku hanasho ama boqortooye dhammaystiran. Yowma maalin yunfaqu la afuufi doono fi suuri buunka. Caalimu lqeybi alla mid wax yaqaano weeye, wax allaala wixii qarsoon waxay doonaanba ha ahdeen, wa shahaadati waxyaabaha muuqda oo bani aadamka wax badan oo Ilaahay muujiyey buusan garanaynin, ama daahirka adduunyada hala saara ama waxaweye meel fog ha ahaata ama turaabta gudaheeda ha ku jiraan. Wa huwa allana alxakiimu waa alla maamul wanaagsan oo murti badan, alkhabiir waa alla u aqoon badan axwaasha addoommadiisa. Waid qaala Ibraahiimu liabiihi Aazara, qisa baa halkan ka bilaabanaysaa. Qisada Nabiyullaahi Ibraahim badan waan soo marnay. Ambiyada Ilaahay qur-aanka lagu sheegay afar baa u tira badan xagga sheegidda. Nabiyullaahi Muusa kowa, Nabi Muuse waxaa ku saxeegay Nabiyullaahi Nuux, Nabi Ibraahim, uma Nabi Ciise. Saasay isugu xigaan xagga tartiibka, in badanna waa soo marnay. Qaala tacaala: wadkur xus ayuha rasuulu lkariim, rasuulka suubanow, id goor qaala Ibraahiimu, Nabi Ibraahim uu ku yidhi liabiihi aabihi Aazara ama Aazaru, laba qiraa ku jirta oo icraabkan baa kala duwan. Aazarka magaciisa oo sariixa ayaa loo yaqaanaa, sida meeshan ay Ilaah nooga sheegay. Inta kale liabiihi, liabiihi, liabiihi baan soo marnay. Wuxuu ku yidhi Nabiyullaahi Ibraahim: Aattakhidu ma waxaan yeelan asnaaman, sanamyaala miyaan ka yeeshaa, aalihatan ilaahyaala? Aabbihii buu la hadlaya. Suuratu Lambiyaa baan ku soo marnay: walaqad aataynaa Ibraahiima rushdahu min qablu wa kunnaa bihi caalimiin. Isagoo ilma Ilaahay hanuuniyey, markaasuu Ilaahay iimaan kaamil ah iyo garaad waxaa weye dhammaystiran buu siiyey. Walihaada markay waxaa weeye ka sheekaynayaan dhibaatadii asnaamtooda haleeshay, qaaluu samicnaa fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibraahim bay dheen. Nin yar oo waxaa weye igaar yar, aada u da-yar.
Isagoo ilmo ahna sida Ilaahay u doortay, wakunnaa bihi caalimiin buu leeyahay Rabbi subxaanah. Innii aniga Ibraahim araaka aabba waxaan kuu jeedaa buu dhahay wa qowmaka dadkaada fii dalaalin baadinimo gudaheed inaad ku sugan tahay mubiinin cad. Suuratu waxaan kusoo marnay Maryama calayha asalaam isagoo la hadlaya yaa abati ama yaa abata, afar ayadoo isxigta. Mar allaala markuu keli waayey buu ku yidhi saastakfiru laka Rabbii inahu kaana bii xafiyan. Wa fii suurati Shucaraan kusoo marnay waqfir liabiya inahu kaana min addaaliin walaa tukhzinii yowma yubcahuun. Wa fi nihaayana in laga reebay hadalka uu hadal nabiyullaahi Ibraahim uusan haleelin uu ahaa oo gaf ah aan soo marnay ilaa qowla Ibraahiima liabiihi, hadalkaasi looga dayan maayo. Inta kale uswabuu ku yahay, waa abu tawxiid. Nasab ahaana nabiga inuu dhalay waa masale mansuus akthar min aayaan soo marnay Qur-aanka kariimka ah, waana masale muttafaq min sulaalati Ibraahim inuu nabiga ku jira calayhi salaatu wasalaam. Alla wuxuu leeyay wakadalika sidaan hore usoo sheegnay nabiyullaahi Ibraahim keyrkii aan kaaga soo sheekay nansuubana nurii u tusinay Ibraahiima ninka Ibraahim la yidhaahda malakuuta asamaawaati, ama mushaaru ileyh waxaad ka dhihi kartaa aabbihii dhalay iyo qoomkii uu ka dhashay baadinimadooda saan u tusinoon uga leexinay baa nurii u tusin doonaa Ibraahiima Ibraahim malakuuta samaawaati samadyaal waxyaabaha lagu qariyey, waalardi wa malakuuta alardi dhulka gudihiisa waxa la geliyay. Malakuutka meelo kalena waa kusoo marnay, fasubxaana aladii biyadihi malakuutu kulli shay, waa min amhilati lmubaalaqa wax la dhaha jirta. Malakuutka marka waa facaluud, jabaruud, raxamuud ay la macno tahay. Malakuutkaas baa un Qur-aanka kusoo arooray. Marka waxay noqonaysaa wax allaale wax cir lagu qariyay aayaadka Ilaahay oo kowniga ah wax badan baa la tusay oo addoommada kale Ilaahay uusan tusin. Caalimu lghaybi falaa yudhir calaa haybihi axad ila man irtadaa min rasuulin fainahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasadan. Ibraahim wuxuu ahaa sida imaani doonta fii suurati Albaqara, Ilaahay dhowr iyo toban shay uu ku imtixaamay, inkastoo cadadkeeda axaadiistii laga qaadanay aayaadka. Wamaca dalika imtixaanka sida Ilaahay doonay oo Ilaahay jeclaa wuu u dhamaystiray. Waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin faatamahunna, waa taskiya maa fowqahaa taskiya. Sidaa daraaddeed buu nabiga habeenkuu arkuu ku tilmaamay bani aadam ninkuu arkay ninkuu ugu quruxda badnaa. Nabiyullaahi Yuusuf iyo nabiyullaahi Ibraahim tilmaantuu nabiga ka bixi calayhi salaatu wasalaam qofuu ka bixiyey ma laha. Nabiyullaahi Yuusuf wuxuu ku dhahay fakaannamaa uctiya shatra alxusni. Waxaad malaysaa wuxuu Ilaahay qurux bani aadam ugu talagalay niskooda Nabi Yuusuf la siiyey. Ibraahim wuxuu ahaa min ajmal innaasi wa min adwal innaas, nin intaan arkay ninka ugu dheeraa haddana ugu quruxda badnaa. Meel allaale meeshuu taagnayna meel beera ilmo badan ay ku dhex ciyaarayaan, dhabarkiisana Baytul Macmuur guriga la yidhaha ayaa ka muuqday. Marka waa nin Ilaahay adduun iyo aakharaba ku saramariyey oo Ilaahay Qur-aankiisu akthara min suura noogu tilmaamay. Wajacalahaa kalimatan baaqiyatan. Wa fii suurati Shucaraa waxaan kusoo marnay wajcal lii lisaana sidqin fi laakhiriin. Intii kaloo dhan lama soo qaada ilaa isaga keliya baa salaadaha aan tukano sunno iyo waajiba lagu sheega. Ummadaha inta gaalada oo Ilaahay kheyrkii caabudaysa waxba diin xurmaynaya waxay isku raacsan yihiin isaga keliya ka jira. Waa aragtay adduunyada hadda gulufkan qarnigii 20aad iyo kan 21aad socda, diimaha adduunka in lagu mideeyo diinta Nabi Ibraahim. Diinta Nabi Ibraahim intay ku qoranta waa waxaa jira wax laga haya haba shay, hal shay xataa ma jiro. Ina awla nnaasi biibraahiima laladiina itabacuuhu wahada annabiyu waladiina aamanuu. Waxa ay ka hayaan oo ay dhihi karaan diin Ibraahim aa qornay, hal shay oo adduunyo caawa ku baaqaa ma jiro. Waxay nimankaa qorteen oo magacyada ku magacaabeen diinta Nabi Ibraahim ay ka horreysay calayhi salaam. Alla wuxuu leeyahy waliyakuuna in uu waxaa weeye ahaada min almuuqiniina inta xaqa sugatay. Suurat Lbaqara baan ugu tegi doonaa. Ilaa buu su-aal weydiiyey, arinii kayfa tuxyi lmowta? Su-aal baa la weydiiyey, awalam tu'min ya Ibraahim? Qaala balaa walaakin liyadma'ina qalbi. Ibraahim cajaa'ibtiisa way badan tahay. Qofkii axaadiista nabiga laqbaysta baa Qur-aanka tafsiirkiisana wax un ka barta baa arkaya, wax badan baa lagu tilmaamay. Waxaa daliil saxiixa kusoo aroortay qof bini aadan ay tintiisa caddaata ninka ugu horreeyay inuu ahaa calayhi salaam. Qur-aankana waxaan kusoo maray nin waayeel ah oo xoolo dhaqatay inuu ahaa dhaqankiisa, wamaca daalika aan ilmo dhalin inta uu waxaa weeye dhallinyaro ah. Markuu gaboobay kabacdi.
Ma aan ku soo marnay fabima tubashiruun calaa an masaniya alkibaru fabima tubashiruun. Xaaskiisii xilligaa uu waxaa weeye reerka u ahaydo u deganaydna, aalidu wa ana cajuuzun wa haadaa baclii shaykhan, isagoo da ayuu ilmo dhalay calayhi salaam. Wamaca daalika ilmihii koobaad uu dhalay in gowrac la dhahay. Suuratu Saafaat baan ku soo marnay, innii araa fi lmanaami annii adbaxuka fandur maadaa turaa ama fandur maadaa taraa. Alla wuxuu leeyahay falamaa goortii janna uu madoobaaday ama uu qariyay caleyhi korkiisa alleylu habeenkii, ra'aa Ibraahim wuxuu arkay kowkaban xidig. Qaala Ibraahim wuxuu yidhi haadaa ay haadaa, su-aal in la geliyo waa macno saxiix, ma kan baa rabbii rabbigay ah? Falamaa afala mar alaala markii uu dhacay, qaala wuxuu yidhi Ibraahim laa uxibu aniga ma jecli alaafiliina waxyaabaa dhaca. Ama haadaa rabbii sidaada in loo laqbeeyo mubtadi iyo khabar laga dhigay munaadaro waxaa la yidhaahdaa. Marka alxaasil waa masale cilmiyo laga hadla kutubta tafaasiirta, labadaa qowl baa la gelinaa. Nabilah Ibraahim inuusan weligii shirka cagta saarin, qur-aanka ay ku qoran tahay walaqad aataynaa Ibraahiima rushdahu min qablu wa kunna bihi caalimiin. Sidaasaa ay mar allaala markay ka yaabeen bay dhaheen aji'tanaa bilxaqi am anta min allaacibiin. Sidaasuu marka Ilaah nooga cadeeyay aktar min aaya Ilaahay inuu badbaadiyey. Bal xadiidka nabiga waxaa ku sugan wax allaala wixii turaabta joogay oo dhan baa dagaalka Ibraahim lagu qaaday ka qayb galay. Xataa xayawaanaad buu sheegay oo dabka gees ka taagnay oo waxaa weye ku tirtirsiinay. Ninkaa meesha Ilaah wuxuu u gaarsiiyey meesha Ilaahay agtiisa jooga darajo ahaan inaan la gaari doonin bacaas maalinta qiyaamo. Sidaa daraaddeed axaadiid baa nabiga ku sugan. Soomaalida way taqaana baal layidhaa nabaharaantisaa jirta, ilmaha xoolo jirtay fiijiyaan maalinta baasha ma taqaana nabaharaantisaa la dhaa, ninka dilay waa ahlu janna, maalinta dhana la fiijinaya. Koley ninka baadiye kasoo kora yaqaan nabaharaantis goormay haraanta, dhaqanka waa loo kala duwayaa laga yaaba baal, laakiin wasaqa la dhaha jirto bacawa xadiidka nabiga ku sheegay way ka duwanta xayawaanaadka kale. Dhulka cagdabeec oo dhagaxana leh ay inta badan taagan tahay, wayna midab bay leedahay qaarka hore. Alla wuxuu leeyahy falamaa goortii ra'a alqamara, Nabi Ibraahim uu arkay dayaxi baasiqan isagoo soo baxay. Busuuq ayaa loo isticmaalaa bisha, way ka awood badan tahay, iftiinkeeda markuu soo kacay mugdi oo dhan bay kala faydaysaa. Qaala wuxuu yidhi haadaa kan ayaa rabbi ahaaday ama ahaadaa kan miyaa rabbii rabbigay ah? Falamaa afala goortii uu dhaca qaala wuxuu yidhi lain lam yahdinii, hadduusan ii hanuunin lahayn rabbii rabbigay, la akuunana ka mid ahaadeenna min alqowmi dad addaaliina. Nabiyullahi Ibraahim inuusan weligii marka shirki waxaa weeye cagta saaran, halkaas ayaa marka laga qaadanayaa. Waxaa laga yaaba dadka qaarkood inay dhaheen munaadir buu ahaa, dadka qaarna ay macno kala sheegeen. Alxaasil muhiimadiisa in su-aal la geliyo, in la sugo, labada macnoba waa sax. Oo haddii haadaa rabbi ay noqonaysaa dhaliil oo sida aan soo marnay antum wa aabaa'ukum alaqdamuuna fa inahum caduwu li ilaa rabbi alcaalamiin, bannaankuu isa soo taagay isagoo ilmo Ilaahay baan shartooda ka badbaadiyey. Haddii marka sidaa loo laqbeeyo mubtadi iyo khabar laga dhigana, waxay noqonaysaa waxaa la yidhaahdaa munaadarada ama qofka marka lala doodayo minal waxaa weeye munaasaba. Waxaa ka mid ah Nabiyullaahi Muusan soo marnay markay dhaheen maxaan ku yidhaha ma annagaa dhiganayna mise adigaa dhigana? Muxuu ku yidhi alqu maa antum mulqun. Waa shay jaazima agtiisa Nabiyullaahi Muusa hore loogu tilmaamay. Suuratu Yuunusna waa ku soo maray maa ji'tum bihi sixru ama maa ji'tum bihi asixru oo qiro kale ah, qiraatu Abi Camar oon aqrin jirnay. Marka isagoo ogson waxaan inay sixir yihiin, sixirkana xukunkiisa uu yahay edabdarro ama gaalnimo, wuxuu u dhahay waa min baabi almunaadara. Markii dadka la murmayo waxyaabo fara badan baa wasaa-isha la maraa oo mutacaarif ah, sharcigana wax loo daliishadaa. Saa daraaddeed uu Nabiyullaahi Ibraahim yidhi lain lam yahdinii rabbii, rabbiga hadduusan i hanuunin lahayn, la akuunana waxaan ka mid noqon lahaa min alqowmi dad adaaliina lumay. Falamaa goortii ra'a shamsa qoraxdii uu arkay baasiqatan iyadoo soo muuqanaysa oo soo dhalanaysa, qaala wuu yidhi haadaa ay haadaa rabbii kan miyaa rabbigay ah? Ama haadaa kan rabbii waa rabbigay? Haadaa kan ayaa akbaru ka weyni badan dayaxi iyo waxaa weeye iyo xidigihii labadaba. Waad aragtay markay soo baxda wax allaale wixii iftiimayo o dhan way qarsoomayaan. Xidigaha ma umalaynaysaa maalintii inay dhacaan? Ma dhacaan, laakiin iftiinka maalinta ayaa qarinaya baasha markay soo baxda. Walihaadaa nin baa jiray boqor ahaa, carabtana ilal yowma dhaqankiisa kama marna, dad ammaanay leeyihiin. Cajamta waxaa ma taqaan, si kastay xoolo u yeelata fisqi iyo ardaalnimo iyo wax kale unbay wax ku bixisaa, laakiin carabta ammaan bay wax ku bixin jira.
Ninkaa marka waa nin boqoroo fool xun, islaan qurux badanna waa qabaa. Nin marka aada u qurux badanoo saaxiib ayiin qamrada isla cabaana jir. Ninkii marka fasaaxadiisi iyo quruxdiisi, ninka haddee boqorkan markii la ammaanay waa aragtay, kuwa madaxda markii la ammaanay jeebkay wax kuu gelin ama lacagay kuu kor daadinaysa, ma aragtay? Waxyaa loo qoonsaday. Shaydaan iyo xaasid baa isugu tegay. Waxay dhaheen ninkaa meesha ka tuur, xaggeen ka galnaa? War ninkan waxaa lee ninkaan qabo ilmahan saa u quruxda badan, adigaan wejigaa lamaadan dhalin. Ninkaan khamrada markuu cabaayo uu yarka ka banaayo, adna waad ka dhargi. Mar allaale markaad ka dhargto islaanta kuu dabamara. Ninka wuxuu dhaha masaas ahaa, anaa shaqo qabana aamus. Kii markuu banaanka usoo baxay ninka u tegay, waryaa naabiqa hee, ninka Nucmaan ah caawa kugu soo maqay, muxuu sameeyey? Waa lagu dili rabaa, khamrada caawa ugu dhawaan, meesha ka carar. Waayo habeenkii buu ka baxsaday maamulkii, waddan kale u tagay. Markaasuu qasiidad dheer soo akhriyey: alam tara ana Allaha acdaaka suuratan taraa kula malikin duunaha yatadabdabu, fainaka shamsun waalmuluuku kawaakibu, idaa talacat lam yubda minhuna kowkabu. Waxaa la dhahaa beytkaas ilaa yowmina haada nin qof bani aadan ammaanay oo dhaafi kara ma leh. Carabta way kala fasaaxo badan tahay. Suuratu Shucaraan kusoo maray: waashucaraau yatabicuhum alqaawuun. Mararka qaar waxaa laga yaabaa inay iyagoo ammaantamaya wax loo baahnayn galaan. Sidaas daraaddeed marka xuduudda ay ku dhacaan Ilaahay subxaanahu watacaala. Ninkii markuu maqlay waa amdaxu beytin fii luga alcarabiya, waa ijmaac masalada, waxba laguma dari doono ilaa qiyaami saaca. Fainaka shamsun waalmuluuku kawaakibu, idaa talacat lam yubda minhuna kowkabu. Saas daraaddeed buu yidhi haadaa kan baa akbaru ka weyni badan labada hore. Falamaa afalad markii ay dhacday, qaala wuxuu yidhi yaa qowmi qaraaba, natiijadii buu usoo dhowaaday, innii aniga barii'un waxaan bannaanka ka joogaa mimaa waxa aad tushrikuuna alle la wadaajinaysaan subxaanah. Innii aniga wajahtu waxaan u jihay wejhiga wejigayga liladii macbuudkii fadara samaawaati ciraryaal abuuray, wal arda dhulalyaalka abuuray, xaniifan xumaan ideylkeed iyo shirka anigoo ka leexday, xaqa iyo towxiidkana ku toosay. Akhara min suuran kusoo marnay xaniifan nabiyullaahi Ibraahim, suuratu Naxli baa ka mid ahayd. Xunafaa'a muminiinta iyadoo loola jeedana suuratu lbayina kusoo marnay. Wamaa ana ka mid miihi aniga min almushrikiina inta ilaa keyrkiisa wax la wadaajisa. Bannaankuu ka maray. Intaa markuu dhahay baa marka muran baa bilaabay. Waxaa la yidhi warniyow nin dhalinyaro baa tahay, waxa aad sheegaysana waa wax qaldan, wax abi aboota ay garanayaan maaha. Warniyow dadkaada ka mid noqo oo far dheeraata ha noqonin. Waxaajahu waxaa la murmay Ibraahim qowmuhu dadkiisa, oo mar allaale markii caqli celinta iyo waxaasay ka hadleen meelo badan baa kusoo marnay. Suuratu waxaa weeye Alambiyaa baa uga cajaa'ib badnayd. Mar allaale markuu dhahay yaa ku sameeyey arrinkan, a anta facalta hada biaalihatina ya Ibraahim? Qaala bal facalahu kabiiruhum hada fas'aluuhum in kaanuu yandiquuna. Waxay sameeyaanay garan waayeen. Uma nukisuu calaa ru'uusihim, hoosna waxay ka sirayseen laqad calimta maa haaulaai yandiquun. Marka waa arkaysaa. Qaala Ibraahim wuxuu yidhi atuxaajuunanii, waa qiro kale, ama atuxaajuunii ma igula murmaysaan fillaahi ilaah wujuudkiisa, inuu ilaah keli yahay, idin abuuray, idin maamulaya, cibaadadiina adinka keligiin keligii inaad caabudaan idinka doonaya, addoommo alle aad tihiin, miyaad igula murmaysaan? Waqad xaqiiqii hadaani rabbi uu hanuuniyey, oo nin aniga shakisan ama waxaad sheegaysaan wax ka dhiganaya ma ihi. Walaa akhaafu kana baqi maayo in lagu cabsigeliyo ilaahyaalkii waataa maa waxaa tushrikuuna bihi ilaah la wadaajinaysaan. Nabiyullaahi Huud baan soo maray, in naquulu ilaa ctaraaka bacdu aalihatina bisuu'in qaala inii ushidu llah ilaa aakhiri alaaya. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala isagoo Ibraahim ka xikaayoonaya ilaa an yashaa inuu doono rabbii rabbigay mooyaane shay-an waxun waxay ilaahay ila doonaan dhibii dheef way soo gaarayaan. Maxaa yeeley wasica wuu waasic noqday rabbii rabbigay kulla shayin wax la arkay idilkii kulligii cilman aqoon ayuu ugu waasic noqday. Afalaa tatadakkaruuna, miyaadan waan samayninoo waxaanaad arkaysaan ee mar allaale markaad tuugaysaan waxbaan idin siinaynin, mar allaale markaad waxaa weeye adinka dhib inku dhaca waxba idin qabanaynin. Hal yanfacuunakum aw yaduruunakum ilaa aakhiri alaayaat baan soo marnay. Sidaa daraaddeed ule maad ka waansantaan, inkaar baa idinku dhacday. Wa kayfa sidee baan akhaafu aniga ugu baqaya Ibraahim haddaan nahay maa ashraktum waxaad adin la wadaajiseen subxaanah, oo adinka asnaamtan adinka agtiinna way ku weyn tahay, allana wuu ku yaraaday agtiinna. Asnaamtiinna xuxumeedo dhibii dheef lahayn Seen aniga ugu baqayo, walaa takhaafuuna, adinkana aad uga cabsoonaynin, annakum adinka ashraktum billaahi, inaad Ilaah la wadaajiseen, maa wax lam yunazil, alla uusan kusoo dejinin, bihi cibaadadiisa shayga isaga ah, calaykum korkiina, suldaanan, xujo lagu caabudo. Intaa markii la maraya baa muqaarano la sameeyey. Fa ayu lfariiqayni, labada kooxood teeba, Ibraahim iyo kuwa kasoo horjeeda, axaqu ku garle bil amni, amaan noqosho? Oo adduunyada ummadaha wuxuu Ilaahay ku badbaadiyey waa diinta, waan soo marnay. Wamaa kaana Allaahu mucadibahum wa anta fiihim wamaa kaana Allaahu mucadibahum wahum yastakfiruun. In kuntum, haddii atiin, taclamuuna, kuwa wax garanaya. Alla wuxuu leeyahay aladiina aamanuu. Ayadan Suuratu Luqmaanna waa kusoo marnay, aayad la macno ah oo markay soo degtay saxaabada aad bay u dhibayseen, nabigana su-aal baa la weydiiyey. Aayadda macneedan arana: aladiina akhyaarta aamanuu, alla rumeeyey oo walam yalbisuu, aan ku darin, iimaanahum, iimaankooda, bidulmin, wax gardarro ah, ulaa'ika kuwaasi lahum waxay leeyihiin alamnu, amaan noqosho, adduunyadana baadinimo laga ammaan noqdo, aakhirana cadaab eebe iyo naar. Wahum ayagana muhtaduuna, waa kuwa hanuunsano inta ay nool yihiin oo ay ku toosan yihiin, aakhirana wadda eeba. Oo aakhiro lafteeda hanuunka waxyaabahan soo marna waxaa ka mid a guryaha adduunya waxaa laga yaabaa loojka qolkaad ka garaysatay inaad garamartid ood mid kale ku garaacdaa laga yaaba, maxaa raadinaysaa lagu dhah. Aakhiro laakiin saamaa sayuhdiihim, sayudkhiluhum aljannata, sayuhdiihim wayuslix baalahum wayudkhiluhum aljannata carafaha lahum. Waxa isku qaldamaya haba yaraate ama qof meeshii loogu talagalay ka leexana ma jirto. Adduunyadana waan soo maray siraatillaahi, jidka Alle subxaanahu watacaala oo mustaqiimka ah ee salaadaha la tukada dhexdooda Ilaah lagu weydiista, waa midka Ilaahay galaya subxaanahu watacaala. Aayaddaa markaa dulmiga waxay u fahmeen dulmiga caamka ahaa. Nabiga baa u fasiro, wuxuu yidhi: miyaadan ogeyn ama aada xasuusanin addoonkii wanaagsanaa hadalkiisii markuu Ilaah subxaanahu watacaala addoonkaas xasuusinayay cidda uu la hadlayay? Taqriiban ilmihiisa baan soo marnay fii suurati Luqmaan: yaa bunaya laa tushrik billaahi ina shirka la dulmun. Sidaasa aayadda iyo xadiidka bay isku fasirayaan. Qaala tacaala: waid qaala, goor xus rasuulka suubano uu ku yiri Ibraahiimu liabiihi, aabihiis Aazara ninka ahaa: atattakhidu, ma waxaad ka yeelanaysaa aabi, asnaaman, sanamyaala, aalihatan, ilaahyaala? Innii aniga araaka, waan kuu jeedaa, wa qowmaka, dadkaada, fii dalaalin, baadinimo, mubiinin, cad. Wakadaalika, aaba sidaan u tusinay baadinimadiisa, nuri, waxaan u tusi doonaa, Ibraahiima ninka la yidhaha, malakuuta samaawaati, ciryaal wixii lagu qariyey, wal ardi, dhulyaal wixii lagu qariyey, waliyakuuna, inuu ahaada markuu daliishada kabacdi, min almuuqiniina, inta towxiidka soo wataa. Falamaa goortii janna uu madoobaaday ama uu qariyay caleyhi korkiisa alleylu habeenkii, ra'aa kowkaban, xidig ayuu arkay. Qaala wuxuu yidhi: haadaa rabbii, kan ayaa rabbigay ah, ama ahaadaa kan miyaa rabbii rabbigay ahaaday? Falamaa afala, markii uu dhacay xidiga, qaala wuxuu yidhi: laa uxibu, ma jecli, al aafiliina, kuwa dhaca. Afala waxaa loo isticmaalaa xidigaha oy ka mid tahay bisha iyo waxaa weye qoraxda, dhammaantood xidiga ayaa la yidhahdaa. Wafi samaa'i nujuumun laa cidaada laha walaysa yadharu ila ashamsu waalqamaru. Xidig baa la dhahaa dayaxa, tan kaleeto qoraxdana xidig baa la dhahaa. Taas way sugan tahay luqad ahaan, xidigaha ayay ka mid yihiin, way ka awood badan yihiin xagga iftiinka, zamankoodana way kala duwan yihiin mooyaane. Falamaa ra'aa shamsa, falamaa ra'aa, goortii uu arkay, alqamara, dayaxi, baasiqan, isagoo soo baxaya, qaala wuxuu yidhi: haadaa kana rabbii, rabbigay. Falamaa afala, markuu dhacay, qaala wuxuu yidhi: lain lam yahdinii, hadduusan i hanuunin lahayn, rabbii, rabbigay, la akuunan, waxaan ka mid noqon lahaa, min alqowmi, dadkii, addaaliina, lumay. Falamaa goortii ra'a shamsa, qoraxdii uu arkay, baasiqatan, iyadoo soo baxaysa, qaala wuxuu yidhi: haadaa kan ama haadaa kan miyaa rabbii rabbigay? Haadaa kan ayaa akbaru, ka weynin badan labadii horeba. Falamaa afalad, markii ay dhacday, qaala wuxuu yidhi: yaa qowmi, qaraaba, innii aniga barii'un, waxaan bannaanka ka ahay, mimaa waxa tushrikuuna, alla la wadaajinaysaan. Innii wajahtu wajhi, ayadaha ducaa istiftaaxa soo arooray tan baa ka mid ah. Suuradda min khasaa'isiha waxaa ka mid ah labada ayadoo la akhriya, tan iyo aayadda imaani doonta suuradda aakhirkeeda, laa shariika lahu, iyo tan baa laysku qaban. Waxyaabaha badan oo nabiga ka sugan bay ka mid yihiin aayaadka Qur-aanka, labadana soo aroortay. Duco badana nabiga way ka sugan tahay oo ducaa ul istiftaaxa. Ereyada laakiin qofka markuu akhrinaya waa inuu marka fahmaya aayadda akhirkeeda midda ku suuradda akhirkeeda ku imaani doonta oo kale, oo meesha awal uu nabiga leeyahay mina ayaa la gelin. Kolley dadka wax soo laqbayso naxwada Fiqiga yaqaanaan kutubta waana lagu qori jiray. Wa ana min almuslimiin baad leedahay, awal almuslimiin ma lihid, maxaa yeelay awalka waa nabiga calayhi salaatu wasalaam keli. Ada awal ma noqonaysa, min baad ka mid tahay. Inii aniga wajahtu waxaan u jeeday wejhi wejigayga, waa min baabi dikru lbacdi wa iraadati lkulli. Wejiga kelima ee asal ahaan qofka xaggayga usoo jeesa markaad leedahay qalbigaa laga hadlaa sooma, iyo qofka inuu ku ixtiraamo keliya inuu kusoo qaabulo madax waxaa weeye qalbigiisu maqanyi ma ah. Liladii macbuudkii fadara samaawaati ciryaale walarda dhulyaal abuuray, xaniifan anoo xumaan ideelkeed ka leexda, xaqna ku toosnaaday. Wamaa ana aniga ka mid yihi min almushrikiina inta ilaa keyrkiisa wax la wadaajisa. Waxaajahu Ibraahim towxiid waxaa kula murmay qowmuhu dadkiisii. Waxay dhaheen: Ibraahim, waxaan ma naqaano, waxaanan annaga abiy aboota ka soo gaarnay, waxa aad wada looma baahnay, bannaanka naga mar. Suuratulbaqara aan ku gaari doonaa. Dadkii la murmay waxaa ka mid a Namruud nin la yidhaahdo, oo ninka markuu yidhi Ilaah waxbuu nooleeyaa, waxbuuna dilaa, aniga wax baa nooleeyaa, wax baana dilaa buu. Ibraahim markuu intaa arkay hoos buu usoo degay. Markaasuu dhahay: Ilaahay cadceedda wuxuu ka keeni doonaa bari, ada galbeed ka soo bax. Wabuhita aladii kafara. Jawaabtu waa xirantay. Ila alyowm dadka joogana waa sidaa. Dadka aragtay oo idaacadaha intay soo fadhiistaan dadaan la murmaynaa leh oo diinta Ilaahay aan garanayn, intay fasaadinaan baa ka badan intay toosinay. Nin aan aniga garanaya su-aal la weydiiyey, mujasimaad tihiin baa le. Mujasima dadka ahlu firaqa ah laqbadana diinta laqbaysa, laakiin faham ka qaldamaa isticmaal. Markaasuu dhahay: tajsiimka maxaa ku jaban? Marka wuxuu ku dhacay meeshii lala rabay. Soo ma arag? Waxaadan garanaynin xataa macrifo adduunya hadday tahay gacanta ha la gelin. Ninkii aan ku mithaaliyay dhakhtarka ahaa, laakiin dhakhtar iska dhigida calalka cad ay soo gatay, birahana watay, ilmuhu dhahay dalqaan ka goynayo, carabkooda soo bixiyey, masaxba ah. Nin buu dhahay haddana qoormeelaya kaa surcayna oo xididka neefta gooye gabar tiiriis waa noqon ya. Waxaa haddana cagsigeeda ahayd oo xaqiiqadeeda aan goobjoog u ahayn. Nin baa la yidhi dhakhtarka indhaha uu ahaa, nin baa loo keenay dadka naaska loo yaqaano ama kalkaaliyaasha. Mar allaale markay dhakhaatiirta waaweyn oo haddee gaamurtay ay shaqada geli rabaan, intay soo diyaargaleen oo qarabkii la diyaarinaya, dadka baaritaan baa la marinaya. Markaasaa ishii bugtay oo balaayada qabtay calaamad la marin. Ninkii marka naaska ah uu ilduufaa tii fiyoobeedo calaamada saar. Ninkaa marka dadkan leen bay ku jiraan, nin walba waa la garowda ama isagaa gurguurinaya, ishi fiyoobeedaa lasoo saaray. Marka tii kale wuxuu gelin kara markuu geli buu dhahay: miyaa arkaysaa? Ninka odayga wuu tawxiidsaday, laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah. Isha aan kitaabada ku daalacanay amaan qur-aan ku akhrisanaad iga bixisay. Ninkii qalabkii baa ka daatay qajajaja. Bal ka war. Wamaca daalika waxaa laisku raacay intii meesha ay hawshaa qusaysay ninkan qadarka Ilaahay subxaana wa tacaala inuu garab maray. Ilaahay baa subxaana wa tacaala xumaantan ku imtixaamo, ilaa nin aqoon-yahan buu ah. Ninka akolodiyadiisa lama laha, waa nin edab daran. Bal in loo cafi baa sugan oo dadki way is yaqaaneen ninka nin aqoon-yahan inuu yahay, ummad badana daaweeyey. Kan mutadabibka waa lagu giraangelin lahaa, sooma? Marka iska ilaali waxaadan garanayn haddaad dhex gasho balaayaad u gacan geli. Wamaa ana aniga min almushrikiina. Waxaajahu waxaa la murmay qowmuhu dadkiisi. Qaala wuxuu yidhi Ibraahim: atuxaajuunii, waxaad igula murmaysaan fillaahi, alla wujuudkiisa iyo rabbinimadiisa iyo waxdaaniyadiisa, waqad hadaanii, isagoo igu hanuuniy. Walaa akhaafu, ka baqi maayo, maa tushrikuuna bihi, alla waxaad la wadaajinaysaan inay wax ii dhimaan, ilaa an yashaaa rabbii, rabbigay inuu xumaan ila doono mooyaane. Ayagaa wax ii dhimaya ma aha rabbii shay-an wax un dhibaato ah. Marka qadarkii Ilaahay bay igu dhaceen, ayaga ma aha. Wasica waxaa waasi noqday rabbi, rabbigay, kulla shayin wax la arkay deelkii kulliga, cilman aqoon. Afalaa tatadakaruuna, miyaadan waan samaynin? Wa kayfa, sidee baan akhaafa uga cabsoonaya, maa ashraktum bihi, alla waxaad la wadaajiseen, waxay doonaanba ha ahaadeeno, walaa takhaafuuna, adinkana oga baqaynin, annakum adinka ashraktum billaahi, alle inaad la wadaajiseen, maa wax uusan lam yunazil, alla uusan dejinin, bihi shayga cibaadadiisa, calaykum korkiina, suldaanan xujo lagu caabudo. Alla wuxuu leeyahy: fa ayulfariiqeyni, labada kooxoteeba axaqu ku karnimo badan, bil amni amaan, adduunyada in baadinimo laga badbaado, aakhirada naar iyo cadaab, in kuntum haddii aad tihiin taclamuuna kuwa wax og. Bal isweydiiya. Aladiina akhyaarta aamanuu alla rumeeye, walam yalbisuu aan ku darin iimaanahum iimaankooda bidulmin wax shirki ah, ay bishirkin waa masale qadci nabigaa ku fasira calayhi salaatu wasalaam. Dulmiga macaasida kala duwan lagu fasiraya ma aha. Ulaa'ika kuwaasi keliyata waa xasri lahum waxay leeyihiin Alamnu badbaado adduun iyo aakharaba, wahum ayagana muhtaduuna oo kuwa la hanuuniyey. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.